Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, salaanta muslimkaan igu salaamay dhammaantiinba. Waxa halkan nila hadlaayo waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo qadar yaroo kooban nii soo gudbinaya socdaalka uu ku tagay Jabuuti madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaa ka dambeeya, see wax u dhaceen, see wax u jiraan, yaan doonaya nila wadaago. Waana arrin iga yaabisay, laakiin oo aan horay u sii ogaa in uu madaragtay uu halkaa u sii socdo. Waan la socday oo xogagaas waan hayay, laakiin inaan ka hor dhaco maan doonay. Iminkase waan isgu taagi doonaa. Horta waa maalin madow, maalin madow yay u tahay dalka Somaliland, ummadda reer Jabuuti iyo deegaankaba, sababtoo ah wixii dhib iyo dhibaato soo maray ummadda Somaliland, wixii dhib iyo dhibaato soo maray ummadda Soomaaliyeed, in uu maanta si yaroo madaragtay fudud oo xarfad iyo diblomaasiyad la iskaga dhigayo uu ka dega Jabuuti, uu keliya taliska madaragtay khaatilka ah ee ummadda Jabuuti 48 sannadood ku habsaday, waa nasiib daro. Marka anuuna ku sii dheeraanayn, waxaan doonayaa bal su'aaladan inaad iga jawaabtid. Kow, marka hore, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuuti iyo Somaliland waqtiga xaadirka ah maxaa kala dhex yaalla? Waxaad Ismaaciil Cudur Geelle caddayntiisu way caddahay: Somaliland inuu burburiyo, inayna kicin, inuu gubo, inuu dagaal sokeeye ka dhaco Hargeysa iyo Soomaaliya iyo iisheeg Laascaanood. Taas wuu caddaystay oo war cad. Ismaaciil Cudur Geelle wuu caddaystay, uu yidhi: Somaliland intaan noolahay, intaan joogo, xaaraan bay ka tahay inay madaragtay ay dowlad noqoto oo la aqoonsado. Anigu inaan burburiyo yaa iga habboon. Hadalkaas wuu caddaa. Shalay waad arkayseen raggii madaragtay uu soo qaaday oo u yeedho ku casuumadeeyey Jabuuti, way ka mid ahaayeen madaragtay kuwii isku sheegayay madaragtay in magaca madaragtay Awdal ay ku hadlayeen oo lahaa waan xoraynaynaa. Waa kow. Waad arkayseen Firdiye iyo kani guddoomiye iskusheegga madaragtay Laascaanood, gobolka Sool, in uu Jabuuti maczuum ku ahaa. Marka Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, muxuu u jeedaa? Muxuu doonayaa? Shalay xaggii la kala taagnaa, Muuse Biixi go'aanka uu gaadhay iyo hawshu halkay maraysay iyo maanta oo Somaliland qarka u saaran inay dowlado oqoonsadaan, Cabdiraxmaan Ciro muxuu u jeedaa? Ya Jabuuti walaaladeen ayna Jabuuti yaan madaragtay aan ka hadlaynaa iskaashi dhinac walba taabsanaya. Jabuuti baan madaragtay aan wax wala dhisanaynaa. Jabuuti baan kani kale. Waryaa, waryaa, yaa la waalaya, yaa lagu ciyaaraya? Marka imika waxaa caddaatay in doorashadii uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaystay inay Jabuuti ka dambaysay, sidii shalay toban arkaynay doorashadii madaragtay Xasan Sheekh uu ku guulaystay Muqdisho, Farmaajo, inay Jabuuti ka dambaysay. Tanna way caddahay, tanna way caddaatay. Riwaayadda madaragtay uu tuurtuurayay, Imiraadkan tagaya, Dubay baan tagaya, Abudabi baan tagaya, kadibna Etoobiyaan ka tegaya, Etoobiyaan ka tegaya, waxaasoo dhan riwaayad bay, ciyaar bay, ciyaar iyo riwaayad bay. Waa kaa ka degay Jabuuti oo Ismaaciil Cudur Geelle is dhukanaya. Maxay ka wada hadlayaan? Su-aasha la isweydiin waxa weeyaan, maxaa u yaalla Somaliland shicibkeedu miis ku yaalla uu cadyahay in ay doorashaday ku guulaysatay iyo nabadgelyada haysato iyo horumarka ay waddo in ay dowlad madax bannaan inay noqoto, taas way ka go'antay shacabka Somaliland. Marka Ciro maanta wuxuu tagay maaragtay Jabuuti, de berina maxaa uga ba inuu maaragtay Muqdisho ka dego oo yidhaha Soomaali baan wada hadlaynaayo, Soomaali baan maaragtay aan waa walaaladeenoo inaan wada hadalnoon isku nimaadno. Waa riwaayadda uu wada arka, waa riwaayadda uu Jabuuti kooda ku leeyahay. Jabuuti waana dhexdhexaadinaysaa annaga Somaliland iyo Xasan Sheekh Xasan Gurgurte Muqdisho. See ku dhici kartaa? Oo waxaan dhici karin, waa wax aan dhici karin. Marka macnaato anigu runtii waxaan arkayaa oo keliya maaragtay dhibta iyo dhibaatada ku soo socoto ummadda maaragtay Somaliland ee ay Jabuuti uu Ismaaciil Cudur Geele uu maleegayo. Aniga way caddahay, way caddahay, waana ogaan doontiin wax ka soo baxa. Laakiinse mid baasii jirta: Ismaaciil Cudur Geelle, kaliyotaliska Jabuuti ummaddiisa baabi'iya, waa cadowga geeska. Magacaana uu ku dhegsan yahay Ismaaciil Cudur Geelle. Ama magaca kalead sheegaysiin Ismaaciil Cumar Geelle ma garanayo, laakiin waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa cudurka geeska Afrika. Madiina Xasaani, waan ku salaamay walaal, soo dhowow. Marka kaan ii sheegay waxa weeyaan, walaalayaal Somaliland, ciyaara waa gelin dambe, laakiin way nii soo socotaa. Riwaayadda uu wado, Firdhiyaan isku kin keenaya, Laascaanood baan isku kin heshiisiinaya, Xasan Gurgurtaani kala dhex galaya, waxaasoo dhan, qurunkaasoo dhan wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shacabka Somaliland, ha iloobina halyeeygii, halgamayaashii boqolaalka kun ee ku dhintay ee lagu dilay Hargeysa xorriyaddeeda, xorriyaddeeda ha iloobina. Suurtagal maaha meel boqolaal kun oo qof lagu dilay oo Jabuutina ay cadowga koowaad tahay, ay doonayso inay Berbere ay burburiso, inay Hargeysa ay gubto, inuu ninkan caawa uu ka dega Jabuuti waa nasiib daro. Bas waxa weeyaan waa dhibteeda leedahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland, dib iskugu noqda, dib madaragtay u wada fikira dalkiina iyo ummaddiina sidaad u badbaadin lahaydeen. Laakiin arrintu way caddahay. Medina Hassani, il est venu au mauvais endroit, mais en tout cas, ce qu'il a fait, c'est une connerie et la pire erreur qu'il pouvait commettre. La pire erreur qu'il pouvait commettre. Et malheureusement, comme tu le sais, Djibouti, c'est l'ennemi numéro un de la Somaliland et qui veut détruire la Somaliland. Nous le savons, tout le monde le sait. Et Ismaïl Omar Guelleh, il a parfaitement dit et expliqué qu'il ne veut pas que la Somaliland progresse et il veut le détruire. Et ce gars-là, avec le financement de Djibouti, aujourd'hui, il se permet de venir débarquer à Djibouti. C'est très grave. Inch'Allah, baykum khair. Walaalayaal, waxaan leeyahay intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Xaaladdu halkaa bay maraysaa, warkaasuna wuu cad yahay. Ya Somaliland shicibow, kubaddu xaggiinay taallaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu caddaystay, xagga u socdana waan arkaynaa. Cabdiraxmaan Ciro halka u socdo iyo Waddani iyo Xirsi 100 jeer baan ka hadalnay, warkaas wuu cad yahay. Somaliland way iibsadeen, Somaliland way iibsadeen, hadalkaasuna wuu cad yahay. Cadowga Somalilandna waa Cudur Geelle, cadowga Somalilandna waa Cudur Geelle. Marka halkay iskugu biyo shubtaan waan eegi doonaa, laakiin waxaan leeyahay maanta waa gebagabo, waxba nimaadhin. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay gacanta taaga. Ciro waa inuu daadegaa, Ciro waa inuu daadegaa sida ugu dhaqsa badan. Waddanina Shicibka Waddani baan sheegayaa. Shicibka Waddanina waa been baa loo sheegay, riwaayad baa loo dhigay. Waddani waa la xaday. Shicibkusu waa dad fiican, waa waddaniyaal dalkooga iyo ummaddooda jecel. Marka Waddani waxaan leeyahay, raggan dhuuniqaatayaasha ee lacagta soo qaatay waa inaad madaragtay aad iska tuurtiin. Iska tuura, iska tuura. Waddani waxaan leeyahay, shicibkooga iska tuura oo madaragtay halgankiina daacad u noqdo, dalkiinana difaaca. Wabillahi towfiiq. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, jiroo jooga. Somaliland ha noolaato, ummadda Jabuuti ha noolaadaan, ummadda Etoobiya ha noolaato, ummadda madaragtay Soomaaliyeed ha noolaadaan, ummadda Eritrea ha noolaato. Wixii walaalnimada iyo nabadda iyo khayrka iyo cadaaladda iyo sinaanta jecel, Ilaahay isku keeno. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.